Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelanayno aqoon-yahan, macalin, weriye, islamarkaasna wax badan usoo shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, Cabdimaalik, Dr. Cabdimaalik Askar, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna maantay aan rabno inaanu ka wareysano ganacsi cusub oo uu rabo gobolka Minnesota inuu ka hirgeliyo. Cabdimaalik, soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay, Cabdixakiim, waa dhawaay.
Cabdimaalik, sidaan la soconnaa waxaad iba furi doontaa ganacsi cusub oo Barkulan ah, islamarkaasna ah digital. Maxaa kugu dhaliyay barnaamijkaas?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Sidaad og tahay, in badan baan hadda qurbaha degannahay, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxa markaa aan dib u jalleecay oo aan eegay, ganacsigu sidiisaba wuxuu xalliyaa dhibaato. Haddaysan dhibaato jirin, ganacsi ma jiro. Waxa markaa aan ka fekeray xafladaha Soomaalidu ay qabsadaan. Laba dhibaato baan anugu arkay. Marmar waxaa dhacda in shan xafladood hal habeen ay wada dhacdo, taasoon dadku qaybsamin. Markaa xafladee baad aadaysaa? Taa dhibaatada marka ugu weyn waxay noqotay waa dhinaca kalandarka, oo markaas hadduu qof walba ogaan lahaa inuu hebel maalintaa qabsaday, uu ka duwi lahaa, maalin kale uu samayn lahaa. Talabaada kale waa dhinaca dadka xafladaha aada, oo iyaga laftigooda mararka qaarkood waxaa dhacday in xafladdii ay ka arkaan Facebook iyadoo dhammaatay, oo markaa wax soo xasuusiya aysan jirin, waayo maalintii flyerka lagu soo geliyey Facebooka, dee maalmo kalea ka dambeysay, Facebookuna waa soconaya, marka flyerka meesha ma taagnaanayo. Taa marka waxay keenaysaa ilowshiyo, qofkii inuusan save garayn karin ama calendar gashan karaynin. Kabacdin wuxuu arkaya on xafladdii muhiima oo ay dhaaftay. Marka labada qodob markaan arkay ayaan waxaan dib ula noqday aqoontii. Kabacdin waxaa idhi, sidee baad uga faa'iideyn kartaa aqoontaada Soomaalida? Maadaama aan kambaniyo badan la soo shaqeeyey, computer science-na uu ahaa undergraduate-keeda ilaa iyo 20 sano kusoo jiray, waxa marka aan iri bal inaan u sameeyo xarun ay xafladaha adduunka dhan ka dhacay, nad keliya maaha Minnesota, xafladaha adduunka dhan ka dhacaya meel laiskugu keeno. Hadday ka dhacaysa London iyo hadday ka dhacaysa Ohio iyo hadday ka dhacaysa Hargeysa ama Garowe ama Boosaaso ama ka dhacaysa Xamar ama Baydhabo, Kismaayo, in hal meel uu qofku gelin karo xafladda meesha uu joogo. Marka uu geliyo, dadka markaa doonaya xafladda inay tagaana ay ka daalacan karaan, iyagoo samayn kara kalendarkooda, iyagoo la share garayn kara, iyagoo reminder samayn kara, xasuusin samayn kara, iyagana heli karaan. Marka haddaad u socoto Nairobi oo kale next month, kalendarkaad fiirinaysaa, waxaad leedahay xafladaha ka jira Nairobi maalintaa Sabtida waa ka qayb gelayaa, ama book fair ha noqoto ama graduation ha noqoto ama ha markaa taas haddii uu qofku doonayo inuu xaflad soo bandhigana, wuxuu eegayaa bal bisha 24-keeda yaa ku jira, intee xafladood baa ka jirta. Marka maalin kale oo aan dadku jirin ayuu ka dhiganaya. Marka saas ay ugu kaliftay inaan xaliyo. Su-aasha kale haddaan usoo noqdo ah marka magac, see loo magac loogu bixinaya? Marka la sameeyo applicationka sidiisaba waxaa ula imaanaysaa magac. Marka magac ku habboon markaan fiiriyey, Somali Event waa la dhihi karaa, oo haddabuu magaciisu Somali Events buu yahay, oo ugu talagalay dadka yaryar. Dadkeena kale laakiin Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla, si fiican ugu hadla, waxaan marka ugu fakeray erey ah liya Barkulan. Waa meeshii kulminaysay xafladaha oo dhan.
Waa gartay. Haddii lagu yidhaahdo sharaxaad ka bixi qaabka u samaysan yahay appkaas, maxaad bulshada la wadaagi lahayd?
Waa good question weeye. Sidiisaba marka la yidhaahdo application iyo app, app haddaad maqasho waa applicationka oo lasoo gaabiyey. Applicationka waagi hore waxaa lagu isticmaali jiray kombiyuutarada intaysan telefoonada soo bixin. Kabacdina marka waxaa la dhihi jiray application. Markaad Windowgii aad ku install garayso computerka, kabacdina sida Microsoft Word oo kale waxaad ku qoranaysid sidoo kale application baa la dhihi jiray. Applicationkaasaa iga maqan, laakiin computer waan haystaa, hebelow kaale ii soo geli ama waa soo iibsanaya baa la dhihi jiray. Kabacdi waxaa yimid telefoonada la yidhahda smartphones. Smartphones markay yimaadeen ba waxay noqotay applicationka in loo soo gaabiyo app. Taasa marka waxay keentay marka kambaniyada sameeya telefoonada inaad ka soo dejisato marka applicationkii oo loo bixiyay app. Marka Barkulan dadka iyagu doonaya inay soo dejistaan ama Somali Events, waxay tegayaan App Store oo kale, waxay ku qorayaan Barkulan, kabacdi wuu usoo baxayaa. Ama waxay arkayaan meesha sidoo kale waxay ku qorayaan Somali Events, kabacdina wuu usoo baxayaa. Kabacdina waa install garaynayaan. Marka ay install gareeyaan appkii, wuxuu la mid yahay appabka kale sida caadiga WhatsApp oo kale, Facebook oo kale, TikTok oo kale ayuu la mid yahay. Screenkuu kuu soo saarmayaa BK soo ku qoranta, hoosna Barkulan ku qoran tahay. Kabacdi marka aad furto, Labada ugu muhiimsan ee aan soo sheegay, midka ugu sarreeya xagga horaa baan uga dhigay saysan dadku ilaawan. Xaflad inaad submit garayso, submit events, ama English ama Somali ayaad ku qoraysaa submit events. Kabacdina form baad buuxinaysaa. Formka waxaad ku qoraysaa xafladda sawirkeeda, magaceeda, meesha ka dhacaysa, adreeskeeda, saacadday bilaamayso, saacadday dhammaanayso. Waxaa weliba ku jira feature ah haddii uu reservation yahay. Kasoo qaad dad baa waxay leeyihin, anaga waxaan u baahnay 100 keliya, uma baahna 300. 100 bay ku qorayaan. 100-kaa markay qoraan ay buuxiyaan, marka qofka submit garaynaya magaciisa iyo emailkiisa markay submit garayaan, waxaa qofka usoo dhacaya email. Emailkaasuu verify ku samaynaya. Kabacdi annagana waxaa noo soo dhacaya inuu leeyahay xafladdaas ayaa doonaysa inaad verified ku samaysaan oo approve garaysaan. Marka xafladdu waa hubinaynaa inaysan fake ahayn iyo in kale. Weliba marka foomka buuxinaya qofka waxaa ku qoran inaadan xaflad fake ah aadan gelin karin oo dadka aadan la goyn karaynin. Meeshay ku qorantay si hadhow toole haddii ay fake kana aan qofkaasi isku dacweyn karno. Then marka qofka reservationka oo kale, dadkii meesha reservation ka samaynaya emailkiisa, magaciisa uu gelinaya, waxaa usoo dhacaya wax la yidhahdo Q code. Q codekaas usoo dhacaya emailkiisa. Hadhow xafladda markuu tago scanner ayuu ku samaynaya Q code, waxaa soo baxaya magaciisa iyo nambarkiisa meeshuu ku gelaya.
Waa gartay. Dadka aad ugu talagashay inay fursaddan ka faa'iidaystaan waa dad noocee ah?
Waa laba qofood marka lasoo gaabiyo. Qof xaflad doonaya inuu bandhigo oo doonaya inay xafladiisa dadka yimaadaan, ama ha uu sameeyo reservation oo dad cayiman ha u casinto, ama ha noqoto public oo free ha u noqoto inay dad ka soo qayb gali karaan. Noocay doonto xafladda ha noqoto, sports ha noqoto, xafladaha heesa ha noqoto, quraan ha noqoto, muxaadara ha noqoto, inay xaflada uu qofku u dhiganayo. Dadka labaada kale waxaa weeye waa dadka iyagu xafladaha aada, inaysan maanta oo dhan Facebooka marbar flyer ka raadin ama qof wicin, ee markaas iyagoo appkooda jooga, gurigooda jooga, uu gelin karo dateka markaas Sabtida, marka uu ka daalacan karo shan xafladood baa jirta, dan uu dooran karo taa uu markaa uu aadayo.
Wax walba waxay leeyihiin shuruud bay leeyihiin. Maxaa shuruuda lagu xiraya qofka dadkaas?
Shuruud ku xirana ma jirto, waa free weeye. Appkana waa free, waa bilaash weeye. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya ayaa xafladiisa kusoo daabacan karaa. Qof kastana xafladda wuu ka daawan karaa oo haysta appkaa soo dejistay Barkulan.
Waa gartay. Goormee kugu dhalatay inaad arrintan asaastay?
Waxay ku dhalatay 7 bilood ka hor ayaa waxaa dhacday, aniga wiilaan dhalay ayaa waxa uu gabadh buu doonayey. Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii uu doonayey maalintii dateka aan qabsanay in ay familigii haddana ay lahaayeen saddex kale oo aroos, laba aroos oo kale iyo isagoo gabadh doonay. Marka waxay noqotay dee familigii inaysan qaybsamaynin. Taa marka waxay noqotay in problem halkaa lagu xaliyo. Talabaada kalena waxay u dhacday book fair aan jeclaa inaan ka qayb galo yaa anoo sugaya waxaan arkay iyadoo ay dhaaftay oo Facebook la soo geliyey. Marka labadaa qodob markaan arkay ayay noqotay marka inaan cilmigayga uga faa'iidayo Soomaalida.
Waa gartay. Marka qofka raba inuu ka faa'iidaysto oo soo geliyo xafladdaas, haddii maalintaas xaflad kale ay ku beegan tahay oo isla aagaas ay yihiin, ma ogolaanaya miya?
Maya, 10 xafladood baad gelin kartaa.
Maya.
Qof walba wuu gelin karaa, laakiin qofkii isaga hadhow toole planning ayuu samaynayaa. Waagi hore dadka way fadhiisan jireen, waxay dhihi jireen maalintaasaan xaflad qabsanayna, because ma oga maalintaas inay xaflado kale jiraan. Laakiin hadda wuxuu haystaa option uu dhihi karaya xaflado kale ma jiraan oo markaa uu eegi karaya. Laakiin qofku taariikhdu doono ayuu qabsan karaa. 10 qofood baa Saturday loo qaban karaa, 20 baa loo qaban karaa. Marka waa plan, waa wuxuu qorsheeyey oo ku talagalay.
Waa gartay. Marka loo fiirsho bulshada Soomaaliyeed qurbaha, sidee ulahana qaadi kara maslada?
Bulshada qurbaha waxay wada haystaan runtii telefoon bay wada haystaan. Instead iyagoo ay appka Facebookyada xafladaha ka daawan lahaayeen, way badanaa hadda wuu yaryahay flyer inta la daawaco aad meelaha xalib xalaalada iyo lagu dhejiyo. Waagii dadku markuu koobnaa xalaalada iyaa lagu dhejin jiray ama miiskooda la dhigi jiray flyerada. Laakiin hadda markuu dadku batay waxay noqotay in la geliyo xafladihii Facebookyadii. Laakiin Facebookii dee mar walba waxaa kusoo maraya 10 waxyaalood oo kala duwan. Taa marka waxay noqotay dadki inay telefoonna isku wacaan oo ka yidhahda xafladeeda ii imo ama text kuu soo diraan. Marka say uga baxaan ayaa waxaan u sameynay marka meel xafladda ay ku daabici karaan, qof walbaana uu ka akhrisan karo, oo hal meel laisugu keenay oo lagu ogyahay oo lagu magacaabo Barkulan.
Waa gartay. Tan iyo marka ay kugu dhalatay inaad ganacsigan asaastay, wax caqabada maxaa la kulan?
Yes, waa la kulmaysaa caqabado badan, waayo saad og tahay markaad application samaynayso waxyaalaha aad kow maraysa waxaa weeye waxa la yihahda designing phase. Waana horta aad design garaysaa seebuu qaabka u ekaan doonaa. Taa laba waxyaalood baa ku jira: inaad la timaado xirfad creativity ah iyo inaad aragto anglada ama sida ay iskaga daba dhacayaan. Qofku markuu halkan soo galo, halkan uu taabto, halkan markuu kan sameeyo, siduu u socon doonaa. Marka waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaha flow chart. Flow chart diagram baad sawiraysaa. Diagramka aad sawiraysid marka in badan baad ku noqnoqonaysaa.
Markaa flow chartka samayso, dan haddana waa inuu bedeshaa wax la yihahda pseudo code, oo wixii waa inaad code aad u bedeshaa. Wixii marka hore sawir buu ahaa, hadda laakiin waxaa lagaa rabaa inaad code u bedesho. Codekii markaa computer ayaad kor fadhiisanaysaa. Taa marka wuxuu kaa qaadanayaa hours and hours buu kaa qaadanayaa. Waad saxaysaa, waad bedelaysaa, waad saxaysaa, waad bedelaysaa. Taas waa igu qaadatay marka ilaa 8 bilood inaan runtii ka shaqeeyo oon tirtiro. Then keliya markaad codekii wixii aad qorto, haddaba dee seebay dadkii email u dirayaan? Ilan codekii emailka waxaa iskale ama Hotmail baa iskale ama Gmail baa iskale. Haw dadkii email ugu diraysaa? Waxaasoo dhan baad haddana aad gelaysaa. Haddana faylashaadii yaa ku haynaya? Xaggee ku hoosti garaynaysa faylashaadii? Securitygoodii seebay noqonayaan? Ilan baryahan dambe securityga waa badan yahay. And then Apple Store and Google Store shuruuday leeyihiin. Appkaaga ma u qalmaa in bulshada loo dhigo telefoonadooda inay gashadaan iyo in kale? Darajay kale leeyihiin. Marka marar badan discourage bay kugu samaynayaan, reject baa kugu dhacaysa, reject baa kugu dhacaysa. Lakin waxay ku fiican yihiin, way kuu sheegayaan waxaasaan kaa dhiman, soo dhamee. Haddana waad ku noqonaysaa. Marka sometimes waxay qaadanaysaa bil, waxay kugu qaadanaysaa 3 week, waxay kugu qaadanaysaa 2 week bay kugu qaadanaysaa. Dee appkaaga waa ku dhammaystiran yahay, laakiin in uu gaaro dadkii ayaa waxaa usii maraysaa caqabada badan.
Waa gartay. Appab badan baa jira oo qaabka noocan oo kale u shaqeeya. Appkaas muxuu kaga duwan yahay appka?
Good question. Waxaa jira so far ilaa iyo toddoba app ayaa jira oo eventyada ka shaqaysta. Ka ugu badan sanadkii lasoo dhaafay waxay file gareeyeen $19 billion ayay sameeyeen. Kii ku xigay waxay sameeyeen $8 billion, 350 million, 200 million, 8 million, ilaa laga soo gaaro mid ay non profitku ay leeyihiin oo wixii 100 event ka yar iyagu sameeya, kabacdina ay markaa donation ay weydiistaan. Marka appkayga wuxuu uga duwan yahay iyagu waa bilaash aan ugu talagalay communityga Soomaaliyeed. Marka waa garan kartaa meel 19 billion investment a year laga sameeyey to free meel laga sameeyey. Marka mararka qaarkood taas waa loo leeyahay Soomaalida waa talent weeye, because kambaniyada aad aragtay ee $19 billion event ka sameynaya in qof Soomaaliya intuu fadhiisto uu sameeyo, because saasoo kale dee kambaniyada uga soo shaqaynayna oo u sameynayna soo maaha? Kambaniyada waaweyn baa u shaqaynaysa.
Waa gartay. Ganacsigan waa ganacsi online ah oo la jaan qaadaya aaladahan cusub oo computerka mareegahan. Qofka raba inuu ganacsiga qayb ka noqdo, waddo noocee u marayo?
Well, good question weye. Waxaan sameynay oo appka dhinac kaga jira wax la sponsors, because mararka qaarkood waxaa dhici karta xafladaha iyo dadka gelaya haddii ay bataan in markaasi ganacsadada Soomaaliyeed markaasi ay noqoto meel ay kusoo bandhigtaan ganacsigooda, taasoo loola jeeda inay kor u qaadayaan ganacsigooda, number one. Number twona, la arkaya markaa appkan inuusan ahayn keliya dad xaflad sameeyey iyo dad daawanaya, laakiin ay ka dambeeyaan ganacsato Soomaaliyeed oo ku xayeysiisanaya ganacsigooda. Marka waxaan u bixinay sponsors baan u bixinay. Page dhan bay leeyihiin, way kusoo daawacanayaan.
Qorshahan kugu xiga muxuu yahay?
Qorshaha runtii hadda iyo xiga, haddii aan appkan aan runtii ku guuleysto, waxaa markaa soo bixi doonta dhowr waxyaalood, waayo Soomaalida markaa laba qodob bay noqon doonaan. Mid ay ku baraarugaan oo dhihi doonaan, "Walaahi dee mar haddaan halkan soo gaarnay, horaan u socon karnaa," oo ideayooyin kale oo ka duwan inay imaan karto. Waxaa laga yaabi karaa inay ganacsatada laftigooda ay yidhaahdaan, "Oo problem baaban haysanaa annaga, laakiin hadda waxaanu helnay qof samaynaya appabkii samaynaya oo runtii waxaan soo sameeyey practical oo shaqaynaya," oo taa markaas laftigooda aan ka helo fursado badan oo dhinaca Soomaalida.
Waa gartay. Markii loo eego bulshada Soomaaliyeed iyo baahida ay u qabaan, wax kaloo is leedahay waa kusoo kordhinaysaa bulshada ma jiraan?
Yes, because appkan saad og tahay waxyaalo badan baa looga faa'idaysan karaa. Keliya maaha events keliya. Waxa uu hadhow noqon doonaa meel app ah oo ay dadku ay noqdaan inay alaabta ka iibsadaan oo Soomaalideena noo gaara, sida Facebook oo kale alaabta laga iibsado. Aad aragtay inay communitygeena dhexdiisa u yidhaha, "Ninkan kursi baan hayaa, miis baan hayaa," oo markaa community dhexdiisa ay ka faa'iidaysato. The second thingka waxaa kaloo featureska lagu soo dari karaa dhinaca rentigoo kale. Soomaalidana waxaa arkaysaa nin baa laba qol degan, saaxiibkii baa ka guuray, waa inuu hebel wacaa oo hebel wacaa oo maanta dhan raadiya. Laakiin appkan oo kale haddii lagu daro that feature oo kale, in markaasi dadka ay guryahaba ay helaan, la yihahdo, "Guriba halkan ka bannaan, guriba halkan ka bannaan, guriba halkan ka bannaan," taa laftigeeda lagu soo kordhiyo. Marka we have fursado badan, sida ay sameeyeen Facebook iyo TikTok iyo inay kusoo kordhiyeen marba feature cusub markay arkeen baahida dadka.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyada ku daawanaysa maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay runtii inaad waqti buu qaadanayaa.
Inaad ka qayb qaadataan barnaamijkan Barkulan, oo runtii hadda uu aad u arkaysaan lacag inuu yar yahay, waayo marka la eego xafladaha Soomaalida ay qabsan karaan adduunka oo dhan, London, Soomaaliya, markay qabsan kama badan karaan ilaa 3000 oo xafladood sanadkii. Marka waa dhibic yar oo tijaabo ah oo lagu tijaabinayo bal inaan soo gaarno inaan app samaysano telefoonada noogu jira oo markaas aan ka faa'iidaysano. Dan ka bacdin marka hadhow waxay noqonaysaa marka step by step inaan u korno. Marka bal tijaabadan waxaan jeclaan lahaa inaad ila qaadataan, tijaabisaan, appka soo download garaysataan, Barkulan ama Somali Events aad ku qortaan, soo download garaysataan, markaad tijaabisaan, dan ka bacdina idea badan aad haysaan marka aan ku kordhin karno ama mid kaloo ka cusub oo ka duwan kalaan samayn karnaa, kan laftigiisana isagoo hore usii soconay.
Aad baad umadsanta.
Thank you so much.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeni waraysigeena aanu ku wareysananay Dr. Cabdimaalig Askar oo ah aqoon-yahan, siyaasi, macalin, islamarkaasna ahaa wariye rugcadaay ah oo hore ugu soo shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Inta ayaan kusoo afmeerna barnaamijka. Waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa hawa dibdib ugu kulmadan waxaan idinkaga tegaynaa aniga doctoorkuba nabadiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you.